Nin kasta oo ummaddan masaakiinta ah awood u sheegta, nin kasta oo hantidooda booba, nin kasta oo fooda isu geliya, nin kasta oo qabyaaladiiyo naxli bulshada kala dhex dhiga, sidanuunbaa isagoo foolxun looga dareeri jiray. Anoo hadalka soo koobi doona, madaxweynaha aynu dooran doono maalin kadib haddii Ilaahay idmo, inagoo Ilaahay kaashanayna oo aan dan gaara ku dooranayn oo ku dooranayna danteenna, qof walba dan ta guud ayaa ka mudan ta gaarka ah. Waxay la muuqataa caawa inay tahay habeenkii u dambeysay ama habeenadii u dambeeyey samatabixinta dalka, sidii dalkan aynu samatabixin lahayn. Markaa madaxweynaha aynu dooran doono, anigu gabay baan caawa kula hadlayaa, aan isleeyahay golokafuul ha noqdo, waayo tiraabtii raggii iga horreeyey baa ku dheeraaday oo midaba mid ka sii daraa. Mudane musharax madaxweyne, inaad dhegta u raaricisaan jecelahay. Tixdaasi waa tix aanan hore u tirin oon magacaaga ka bilaabi doono idamka Alleh. Cabdiyow, cibaarada adduun subaxba waa cayne, dalkeennoo caddaan iyo madow caalamku ammaano, cirkoo hooray, cuudkoo dhaliya, ciidda oo nabada, cashiirada tolkiyo beelahoo wada caweynaya, nimankii colkiiyo weerarkiiyo dhigay colaadooda, nimankii cashuurtii dalkiiyo cunayay xaaraanta, cawadoodii waa taa dhacday caynka loo rogaye. Codkayaga markaan kuu hurnayo cuudka iyo maalka, markaan ciidankiiyo dowladda iyo calanka kuu dhiibno, een caleemo kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiyo cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saariyey. Carruur iyo ciroolaba sidaan caawa filanayno, dhaqaalahan cidhidhiga noqdiyo qarankan caydhoobay, cunsurtiiyo fakhrigan baahsan iyo ceebtan lagu meershay, caloolyowga hooyooyinkiiyo curadadii leeday, carruuraha agoomooba iyo ubadka caatoobay, camaasiirtan kala qaybisiya camarhkan shaasheeyey, cararaafkanay soo martaiyo cirirkanay jiidhay, ceelkanay ku laalaaday iyo taladan caal weyday. Haddii maanta caynkaynu nahay cidi ka soo doogto, cosob iyo dhul doogla aad u rari kayn cagaar badane. Dhowr cishiya ayaam shicibkii la caansiiriyey ciilka ladii waayey, dhowr cishiya ayaamaa ka hadhay cigashadoodii. Codkayaga markaan kuu hurniyo cuudka iyo maalka, markaan ciidanka iyo dowladda iyo calanka kuu dhiibno, een caleemo ku wada luniyo ubaxyo cayncayn ah, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiyo cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saariye. Raggii shalay candhooleeye iyo cadowyadii laayey ee cudurka nagu beeray iyo caabuqyadan hoose, coomaadayaashii, raggii shalay candhooleeye iyo cadowyadii laayey ee cudurka nagu beeray iyo caabuqyadan hoose, ceebaalayaashii bulshada haw cumaamadine, adoo caalimkiiyo dooran kara curadadii guusha, coomaadayaashii hore iyo cooflaha u dirine. Adoo caalimkiiyo dooran kara curadadii guusha, coomaadayaashii hore iyo cooflaha u dirine. Carruurna talada ha u dhiibanayo cunugyo shaydaane, caaqilaan bulshadu dooran iyo caagla ha u qorine, hana caydhin sidii kii horeo cawda ha u jarine. Culimmada kitaab xoorte iyo sheekh cilmigu jiidhay oo cibaadadii reer ka dhigay diinta ha u cugane. Wixii qaranka ceeb kuwa adoo caawa garanaya, barriyaan codkoodii bulshadu kaaga soo cabanin. Maanta Cabdiraxmaan wuyna la arkaya waxa qaranka ceeb ku ah, berritana inuu sidaa ahaado, qalbigiisa Ilaahay sidaa ku toosiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qofka halkaa toosisa ama leexisa waa qalbiga. Bini'aadamku dusha sare wuu isaga wada egyahay. Qofka marka qalbigiisu leexdo ee wixii lagu dhaariyey ummadda loogu dhaariyey uu ka baydho, markaasuu jabaa oo uu baaba'aa. Sidan unbay ahayd weligeedba. Nin kasta oo ummaddan masaakiinta ah awood u sheegta, nin kasta oo hantidooda booba, nin kasta oo fooda isu geliya, nin kasta oo qabyaaladiiyo naxli bulshada kala dhex dhiga, sidanuunbaa isagoo foolxun looga dareeri jiray. In badan baa soo maray Soomaali, kalitalisyo badan baa soo maray, iyagoon ritaal lahayn oon sharaf lahayn ayuunbay kursiga ka tagaan. Marka horena iyagoo bulshada u dhuumanaya oo geedismarisa bay soo fuulaan. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa sida aad Cabdiraxmaan u tahay ee aad u dhoolla caddaynayso, eed hayinka u tahay, ee bari ilaa galbeed dhawaaqu kaaga soo dhacayo, ee aad biyomadaashaha u tahay, in Ilaahay kaaga sii dhigo. Annaguna intaanu kugu nimi waa intaa, dan gaara kugumaanaan iman, reernimo iyo abtirsiimo iyo isu dhowaanshiyo eex kugumaanaan iman.
Anigu haddaan iska bilaabo saddexda jago ee madaxweynaha ragga u tartamayo Cabdiraxmaan ka mid yahay, mid ka mid a shan baanu kala tirsanaa. Shan kaanu shan kala tirsanaynay kumaan abtirsiimo halkaasaan iska dhigay. Barnaamijka siyaasadeeduu soo bandhigay iyo ka Cabdiraxmaan soo bandhigay baan soo eegay. Waxaan arkay inay dantaydu ku jirto oo danta ummaddu ku jirto barnaamijka uu qoray xisbiga Wadani ee uu ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan soo gabagabeynaya halkana nin baa daba taagan gabay la yidhaha Dalmaseeye ayaan anigu hore ugu sheegay hogaamiyaha Somaliland ay u baahan tahay. Cabdiraxmaanna inuu dhegaysto intaanu mashquulin waan jeclaan lahaa, oo ama anaa u diri ama waxa u diri Laabsaalax. Waa hogaamiyahay u baahan tahay. Dareenka naftayda hadlayay haddaan kelmad kaa maqashiiyo, waan rag baan u daynayaa mikrofoonka. Ee araarta hore wuxuu ku bilaabmayey: Dalmaseeye doojiye bulshada nabad ku daaweeya oo dakharka iyo boogta dhaya doogta kicinaya oon daandaan u kala qaadahayn, waa dirkaa qure eh oo dowladnimo daacad iyo calanka deeqsiiya oo aan diraysiya u xidhan duub casiya tuute oo aan dabku shiday arlada degala naafaynin oo soo dabaalay rabtaa darartay maandeeqi. U fiirso: duunyiya nimaan maal ka dhicin oon dekana geysan, danta guud nimaan iibinayn oon ku xidhan dayrar, degmadiisa oo qura nimaan darajo siinaynin oon kala dilaalayn bulshadu waa uliya diire oo aan distoorkiiyo sharciga dacal ka dhaafaynin oo soo dabaalay rabtaa darartay maandeeqi. Nimaan duurgal iyo tuug ku noqon dayda iyo baando oo aan dambeedada ka jarin loo dambarinayo, danyartiya shaqaalaha nimaan dabin u qoolaynin oo aan digniin iyo afxumo kula dulmeeraynin, daljirka iyo subeehiga nimaan diiqad gelinaynin oo soo dabaalay rabtaa darartay maandeeqi. Dekedaha nimaan gaala sinduugga qarankeenna oon dalalka jaarka iyo xigtada dariska aafaynin, dameer iyo nimaan baqal u korin oon ku didin saymo oo aan dalluuniya ka ridin dooxiyo iyo laago oo soo dabaalay rabtaa darartay maandeeqi.